Garas Baaley, mid ka mid a deegaanada sida xawliga ah u koraya, dhinacyada waxa ay ku haysaa degmooyinka Kaxda iyo Dayniile. Waxa ay xuduud wadaag iyo dhexeen u tahay Shabeellada Hoose iyo caasimadda dalka, Muqdisho. TV-ga dowladda iyo qaybta dalxiiska wasaaradda warfaafinta ayaa ka mid ah dalxiiskan quruxda badan oo ay maanta martigelisay Garas Baaley. Qada ka kooban cad iyo caano waxaa xigay casiriyo dalagga qudaarta iyo xubuubka oo ay gogashan lahayd. Cabdirashiid Cali Dubbad oo ah guddoomiyaha dhallinyarada Garas Baaley ayaa ujeedka ay u martigeliyeen dalxiisayaasha la wadaagay warbaahinta qaranka.
Maanta waxaa isugu nimid Garas Baaley, wax ka mid ah joognaa qaybta dalxiiska. Waxaa ujeedaan odayaal maa, waa dhalinyaro. Dadkan waxay halkan u yimaadeen in magaalada buuqeeda halkan ay kaga nastaan. Kulamo dalxiiseed badanaan halkan ku qabanay. Dhalinyarada aad ay u ammaaneen deegaanka iyo quruxdiisa. Waxaan diyaarunaa inaan martigelino kulamo kaleeto iyo hujuum kale oo kuwan ka badan. Waxaan rajaynaynaa in Garas Baaley the first one ay noqoto, haddaba way tahay degmooyinka asaageeda ay la tartantaa. Waxaan rajaynaynaa Garas Baaley barta dalxiiska inay noqoto.
Ibraahim iyo Felis labadaba halkan barasho iyo nasiino ayay u tahay, waxayna kaga mahad celiyeen kaalinta amni iyo martisoorka ay u sameeyeen maamulka Garas Baaley.
Runaantii Garas Baaley waxaan ku tilmaami karaa deegaan aad u jawi macaan, qabow, jawi degan oo run ahaantii sidaad arkaysaanba dooggiisa aad ma aragtay uu yahay, maxaa yeelay doog indhaha soo jiidanaya. Dhir kala duwan oo dhirtii miyiga lagu yaqaanay ayaa halkan dabcan maanta igaga muuqday. Waxaa ka mid ah dhafaruur, waxaa ka mid ah geedaha kale ee kala duwan ee Soomaalidu u taqaano muryoodka iyo geedo fara badan ayaan halkan ku arkay maanta. Farxad bay ii tahay runtii in muddo kadib geedo noocaas aan arko. Waqtiga aan halkan ku qaadanayaana waa mid runtii aanan lagu soo koobi karin oraah kooban.
Waxaa u mahad celinaya TV-ga qaranka oo maanta qayb ka ahaa ee dalxiiska degmada Garas Baale aan u imaanay. Haddaana dhallinyarada Muqdisho, waxaa aad ugu faraxsannahay inaan imaano deegaan aad u qurux badan oo farxad leh oo jawi fiican aan ku qaadanay maalinta Jimcaha shaqooyinka laga nasanayana. Dhallinyarada inta badan ay usoo dalxiisaan oo degmada Garas Baale meelo aad u qurux badan ee leedahay oo dhallinyarada si aad qurux badan loogu soo dhoweeyey. Dhallinyaradana waxaa ku boorinayaa inay degmada usoo dalxiisaan oo ka qayb qaataan horumarkeeda.
Maamulka ayaa ballan qaaday in dhalinta iyo daneeyayaasha kale aan looga sheekaynin Garas Baaley oo amni iyo bidhaan labadaba kulansatay, sida guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Garas Baaley, Cali Maxamed Macalin Caliyare, uu u sheegay warbaahinta qaranka.
Waxaan u diyaarinay dadka magaalada Muqdisho ku nool oo ku jira maanta inay ka nastaan howl maalmeedkoodii caadiga ahaa, inay wakhti fiican, qurux badan, deegaankan aad u macaan, udugale, carfoon, inay ku qaataan wakhti aad u qurux badan, uga nastaan shaqooyinka iyo mashquulka ay ku jireen howl maalmeedkooda. Saasaan ugu diyaarinay. Waa la isku hadlayn karaa, amnigeeda waa qurux badan tahay, saad u jeedda haddaba oo nala joogtaan. Amnigeeda stable waaye, waa degan yahay, waa la imaan karaa, waa lagu dalxiisi karaa, waa soo dhowaynaynaa, wax dhiba kama jiraan, maasha Allah.
Cabdifitaax Qaasim oo ka mid a dhallinyarada maanta, sidoo kalena ah mid ka mid a xildhibaanada federaalka, ayaa u jeediyey laanta fulinta inay iska xil saarto laba wasaaradood oo muhiim u ah jihaynta dhallinyarada.
Maanta waxaan joognaa Garisbaaley ayaan waxaa waaye joognaa runtii, oo guddoomiyaheedii uu aad runtii noo soo dhoweeyey, oo halkaan aan ku qadaynay, ku jimcaysanay, kadibna aan soo aadnay goobahan aad u jeedda ee quruxda badan runtii oo indhaha soo jiidanayo. Intaa isugu timid oo dhallinyaro ah waa dareemi kartaa waxa weeyaan rajada u muuqata magaalada Muqdisho. Aniga waxaan ka mid ahay dadka aan aaminsaneen in dhaqaalo badan ama miisaaniyadda intiisa badan ee dowladda loo weeciyo dhanka militariga iyo dhanka muxuu ahaa wasaaradaha kale ee markaasi loo weeciyo aan aaminsaneyn. Waxaan aaminsannahay dhaqaalaha ugu badan ama miisaaniyadda budgetkeeda ugu badan in loo weeciyo wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska iyo wasaaradda dhallinyarada. Waayo amniga la sheegayo waa dareen, amniga waa la sheegayo waa dhallinyarado waxa weeyaan la jiheeyo, lagu jiheeyo, lana tuso dalkan inuu barwaaqo yahay, la tuso in dalkan uu yahay isbeddelkiisa inuu iyaga sugayo. Waxaa
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Garas Baaley.